Warbixintan waxaanu ku eegaynaa madaxweyne iskii u go'aansaday shaqadii qaran ee uu waddankiisa u hayey inuu sannadkii mushaar ahaan $1 u qaato. Maxamed Cali Jinaax waa asaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan. Xilligii Ingiriisku uu gumaysanayay dalkaas, waxa uu noqday barasaabkii guud ee Bakistan. Markii uu dalkiisu madax bannaanida qaatayna, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey. Maxamed Cali Jinaax oo ahaa garyaqaan iyo siyaasi magac weyn lahaa, waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1876-dii ilaa iyo 1948-dii. Waxa uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ilaa iyo hadda sababtiisa muran uu ka taagan yahay. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay aabbihii qaranka Bakistan, oo maalinta dhalashadiisu ilaa iyo hadda waddanka Bakistan waxa ay ka tahay ciid qaran. Jinaax oo aan gaarin 30 sano jir ayaa loo magacaabay inuu si ku meel gaar ah madax uga noqdo qasrigii madaxtooyada ee Bakistan. Muddo gaaban kadibna waxaa loo soo jeediyey inuu xilkaas si buuxda u qabto, mushahar ahaanna bishii uu qaato lacag gaaraysa 1500 oo lacagta rubiga ee dalkaas. Laakiin Jinaax mushaharkaasi waa uu ka diiday gumaystihii Ingiriiska, waxaana uu mas-uuliyiinta Ingiriiska u sheegay inuu doonayo inuu halkii maalin uu ku shaqeeyo lacag 1500 oo rubi ah, taas oo la doonayay inuu bishii oo dhan uu ku shaqeeyo. Inkastoo lacagtaasi ay ahayd midaad u badan, haddana aakhirkii gumaystihii Ingiriisku waa ay ka aqbaleen in lacagtaas ay mushaharhaan u siiyaan. Markii uu gumaystihii baxay, Maxamed Cali Jinaax wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Bakistan. Wuxuu sameeyey arrin taariikhi ah oo ay madax badan oo dunida uga dayatay. Waxa uu diiday inuu qarankiisa ka qaato mushaharkii tirada badnaa ee uu horey uga qaadanayay gumaystihii Ingiriiska. Maalintaas laga bilaabana waxa uu go'aansaday inuu $1 sannadkii ku shaqeeyo. Sidaa awgeed wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey dunida ee go'aansaday inuu ummaddiisa ugu shaqeeyo $1 sannadkii. Dadka tallaabadan qaaday oo sannadkii $1 mushahar ahaan u qaadanayay madaxweyne Maxamed Cali Jinaax oo keliya ma ahayn. Waxaa jiray madax dowladeed iyo kuwo shirkadeed oo badan oo iyagu iskood u go'aansaday in shaqada ay hayaan ay ku qaataan sannadkii $1, kuwaasoo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo dollar a year men. Maxay ahayd sababta $1 ay u qaateen sannadkii iyagoo iska badayn karay? Sababtu waxay ahayd si ay u caddaato in qofku uu ka mid yahay shaqaalaha dowladda ama shirkadda, waxaana uu sharciga dowladdu kallifayaa in qofku uu ku jiro liiska mushahar qaatayaasha dowladda ama shirkadda oo ah shaqaalaha rasmiga ah. Caadi ahaana nidaamka mushahar ee dunidu waxa uu u badan yahay mid ku salaysan sannad leh. Maxay tahay xigmadda ka dambaysa mushahar loo qaadanayo sannadkii $1? Taariikhda mushaharka $1 sannadkii waxa uu bilowday xilliyadii uu sida kulul u socday dagaalweynihii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad iyo sidoo kale dagaalkii Kuuriyada, oo sida taariikhda ku xusan ay ku nafwaayeen malaayiin dad ah, tiro intaas ka badanina ay ku naafoobeen. Ayaa waxaa si weyn dunida guud ahaan looga dareemay baahida loo qabay xoog shaqeeya oo iyagu aan dagaalada gelin, si dhaqaalaha afka dhulka la galay aanuu u nafbixin. Nasiib wanaag, waxaa soo baxayay dad aqoon-yahano u badan oo iyagu dusha u ritay mas-uuliyadda dagaalka gudaha, oo ah dagaalka lagu badbaadinayay dhaqaalaha dalalka. Waa sababta ay madaxdaasi aanay dalalkooda mushaharkooda uga qaadan, si mushaharkooda waxyaabo kale waddanka loogu qabto. Dadkani waxa ay dalalkooda ama shirkadahooda ugu tabaruceen aqoontoodii iyo caqligoodii. Waa Cabdirasaaq Jubbo idin leh intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.